Le iyo tiimka la shaqeeyey inay buuggaa qoreen oo Saleebaan halkaasi ma aha dagaal sahlan. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay go'doomiso Somaliland. Waad arkaysaan diyaaradihii. Marti sharafka qiimaha leh, marti sharafka qiimaha leh ka soo qayb gashay xafladdan, oo ugu horeeyo Guddoomiye Saleebaan laftigiisa, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenteennii hore Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee kala duwan ee wakiilada iyo guurtida, madaxda imika hay-adaha maxalliga, axsaabta, madaxda axsaabta qaranka iyo dhammaan madaxdii hore, cuqaasha, salaadiinta, culamaauddiinka, haweenweynaha, dhalinyarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha inta aan sheegay inta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka sheegi doonaa kelmad kooban. Guddoomiye Saleebaan muddo dheer baan wada shaqaynaynay. Muddadaasi waxay ka soo bilaabantaa 2005-tii laga soo bilaabo. Waxyaalaha aan anigu intaanu xilligan dambe guddoomiyaha aan ahaa, aan guddoomiyaha ahay, iyo xilliga ka horreysa aan arkay waxaa ka mid ah, marka ugu horreysa, Saleebaan sifooyin badan buu leeyahay, laakiin saddex sifo oo anigu intii aanu wada shaqaynay ku arkay baan halkan ka sheegayaa. Sifada koowaad waxa weeye, Saleebaan waa nin go'aan adag. Hadduu go'aan qaato way adagtay siduu uga noqdaa. Sifada labaad ee kalena waxa weeyaan waa tacahadka. Hadduu wax kugula ballamo weligii bedeli maayo. Dhowr tusaalena waan tilmaami doonaa anigu. Ta saddexaadna waxa weeye, Saleebaan marka sifooyinkaa kale deeqsinimada ee la sheegay laga yimaado, waa nin saaxiibtinimo leh. Dadkii rafiiqa la ahaa muddada dheer ayaa ilaa maanta la. Tusaalayaal baan soo qaadanayaa. Marka ugu horreysa, u noqda xilliyo kala duwan, 2007-dii ilaa iminka xilligan la joogo, dhowr tusaalaan soo qaadan doonaa. 2007-dii waxa aanu ka shaqaynaynay oo aanu markaa la taliyo sharcina aanu ahaa, ururada bulshadana aan ka tirsanaa, dumarku inay kooto helaan, kooto inay baarlamaanka ka helaan. Dabeedna golihii wakiilada ee cusbaa ee 2005-tii lasoo doortay, muddo dheer markii laga shaqaynayey, wuu baasgareeyey xeerkii kootada oo ahayd in siidad gaara loo xidho dumarka, oo ahayd arrin runtii dee markaa ishuu taagnaa, ujeeddaduna ahayd bal dumarku inay buurta ka baxaan oo ay gaadhaan, maadaamay mawjadihii siyaasadda isku soo qaadeen oo ay ka soo qayb galeen. Markii golaha wakiiladu ansixiyey xeerkaasi, wuxuu tegey golaha guurtida. Golaha guurtidu markii golaha wakiiladu ansixiyey, qodobka article 8 ee dastuurka ku yaalla ayaa wuxuu sheegaya, waa qodobka equality-ga ama sinaanshaha, waana qodobkii markii golaha wakiilada iyo loobigii ka shaqaynayey ay adeegsadeen, oo ah inaanay dumarku la baritaari karin haddaan loo samaynayn positive discrimination, haddaan la baritaarin, maadaamay doonayaan inay siyaasaddii galaan. Golaha guurtidu intii aan la codaynin dadkii la kulmay baanu haynay loobigaa, maxay ahaydey, markii dambena si unanimous ah oo aqlabiyada ayay xeerkii ku diideenay, jabiyeen oo ay dileen. Guddoomiye Saleebaan, anuu dadkii la kulmay baana, anigoo markaana la taliya ahaa, jaamacadda Hargeysana ka tirsan, loobigaana ka tirsanaa, waxa uu yidhi: "Qof walba ha isbixiyo, qof waliba. Meeshan cid gaaroo loo xidhayaa ma jirto. Haweenku hadday siyaasadda soo galeen ha isbixiyaan. Bulshada iyagaa ugu badan, dhalinyartii bay haystaan, maxay ahaydey, iyagaaba bulshada ugu badan. Haddayse sharaxaana iyagaa la raacaya." Taasi dhacday ahayd. Dhacdo kalena waan idiin sheegayaa oo anigu aan ku joogay oo aan xaadirnay. Doorashadii golaha deegaanka ee 2012-kii waa kii buuq soo baxay. Dabeedna buuqii golaha intii aan natiijada lagu dhawaaqay waxaa ka mid ahaa ururkii Xaqsoor iyo Doctor Gaboose oo isna ururkiisii waday. Way jireen ururo kaloo badanoo iyaguna dhacay.
Markii anigu civil society-ga ayaan madax u ahaa, ururkii SONSAF ayaan guddoomiye u ahaa. Marka buuq baa taagnaa meelaha qaarkood magaalada Hargeysa, taayiraa lagu gubayey, maxay ahaydey, buuq baa taagnaa. Dabadeedna waxaanu u tagnay guddigii joogtada ee golaha guurtida oo uu guddoomiye u ahaa Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaanu ku nidhi arrintan guurti ahaan aynu dhex gallo innagii ururada bulshadu. Dabadeedna wuu naga aqbalay Xaaji Cabdiwaraabe iyo guddigii joogtada ahaa, laakiin waxay yidhahdeen waa inaan fasax ka helno guddoomiye Saleebaan. Dabeedna guddoomiye Saleebaan baanu la kulannay. Waxaa nugu jiray oo maalintaas civil society-ga ka tirsanaa, maxay haydey, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo akaademiyada matalayay, akaademiyada boorkeeda ku jiray ayaa nugu jiray. Waanu u tagnay guddoomiye Saleebaan, subax baanu u tagnay. Waxaanu doonaynay in calan cad la qaato, laga qayb galo, maxay haydey, la tago ururada bulshada ahaayeen. Markaa SONSAF baan inuu guddoomiye u ahaa, Cabdiraxmaan uu nagu jiro maalintaa uu nala socday. Markaanu xafiiskii u gallay ayaa wuxuu yidhi: "Waar Cabdiraxmaan, goormaad qoladan ku biirtay?" Markaasuu yihi: "Baryahaaba waan la shaqaynayay." Dabeedna arrinkii baanu kala hadalnay in ururadan dhacay lala hadlo, in laga hawl galo, guddiga joogtada inuuna raaciyo oo aanu halkaa hawl ku gallo. Dabadeedna Saleebaan wuxuu nagu yidhi: "Wax la dhex galayaa ma jiro iyo wax loo tegayaa. Waa la dhacay, waa la dhacay. Imisaa la dhacay? Anugu imisaan dhacay? Qofka dhacay wuu dhacay, waanu aqbalaya. Guurtayda raacaysaana ma jirto." Halkii baanu ka jiqaafinay, wax guurtii oo dhan raacay ma jirto. Markii dambe ururadii bulshada ayaa dhex gallay. Saddex qolaanu la kulannay. Waxaanu la kulannay Xaqsoor, toddoba nin oo matala oo Qabo, Qabyo Tire Qabo iyo Maxamed Warsame ay ka tirsan yihiin. In badan baanu la hadalnay, way naga aqbaleen. Waxaa kaloonu la kulannay Doctor Gaboose oo saacado dheer noo sharaxayey, macluumaadkuna siiyey. Markii dambe wuu naga aqbalay. Waxaanu ku nidhi BBC markaad ka hadlaysid, macluumaadka aadna siiya ha ka sii dayna, si guudo qarannimo wada. Wuu naga aqbalay. Waxaanu u tagnay guddigii doorashada oo guddoomiye u yahay Ciise Xamari. Isagana waxaanu ku nidhi natiijada aa ku dhawaaqdeen ha ka noqonina, cidda cabanaysaa maxkamadda ha tagto. Saleebaan dhacdadaasina dhacdo kaloo adag bayd. Wuxuu ihi cidna la qabayn maayo, ciddii dhacday way dhacday. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah 2021-kii, boqolaal dhacdaan haya anugu. Saleebaan in badan baan soo wada shaqaynaynay, laakiin dhowr kooban baan ka soo qaadaya. 2021-kii markii golaha wakiilada la doortay, waa ogeydeen, qodob baa soo baxay, qofkii ugu daada weynaa wuxuu noqday musharax. Subaxnimadii markii golaha la imanayey ayaanu isu nimi, guddoomiye Saleebaan, aniga, Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii Siciid, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaanle. Waanu isqaybinay. Waxaanu ku nidhi guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenka labada dhinac isu keena, min sideed qof. Dhinacan waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha iminka, iyo Cabdiqaadir Jirde iyo Xirsi, tiim dhan bay ahayd, Faysal Cali Waraabe, sideed qof bay ahayd. Dhinaca kalena Maxamed Kaahin baa hogaaminayey iyo rucub dhan oo golaha wasiirada ah. Guddoomiyihii golaha wakiiladaan ku nidhi bal inay isu soo dhowaadaan, halkaaga fadhiisi. Intii ay iyagu ay halkaa fadhiyeen baan aniga iyo Saleebaan iyo Siciid, Allah u naxariistaa, fadhiisannay. Dabeedna talaanu isweydiinay, war maxaa inoo talaa? Dabadeedna Saleebaan wuxuu yihi: "Waa guddoomiye, adaa dhaarinaya, adaana khudbadaynaye, tala aday ku haysataa." Waxaan ku uhi tala anay haysataaye, laakiin maxaa inoo talaa? Halkii baanu iska weydiinay. Waxaanu qaadannay hadday halkaa heshiis ku keenaan daway naga furmeen, haddii kalena markaynu golaha qaybta hore dhammayno golaha ka bixi mayno, waynu fadhiisanaynaa hoosta hadday xalliyaan, haddii kalena markaas ayaynu golaha xal u gaadhin. Dabeedna sidii baanu samaynay. Qaybtii hore markay dhammaatay, miiskaanu fadhiisannay, waxaa ku fadhiyay taliyayaasha ciidamada. Waanu ka kicinay, halkaasaanu fadhiisannay. Markii buuqu yimi baanu sidaanu isku ogeyn halkii hadallay. Waxaan aniga Saleebaan isla qaadanay laba bambo, laba tallaabo inuu dhikaayo mid qaato, isagu inuu kaco oo idhaahdo golihii hadday xal keeni weydeen, ninkaa guddoomiyaha idin dhaariyey ee idin khudbadeeyey ha idin jeergareeyo. Adigu markaa intaa tiraa anna waan aqbalaya. Sidii buu Saleebaan ku yidhi, aniguna waanu aqbalay. Labada dhinacna kalsooni bay bixiyeen. Dhacdo aad u adag bay ahayd, oo waayo maalintaa golaha wakiilada doorasho may ahayn, live bay ahayd.
Haddii meeshaa la isku laayo waynu ku ceeboobi lahayn. Maxay hayday? Waxay ahayd arrin dunidoo dhan laga daawanayey, waxay ahayd dhacdo aan sahlanayn. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah 2022kii markii Muuse Biixi loo kordhiyey kadib, waa kuwii mudaharaad badan sameeyey xisbiga Waddani. Mudaharaadada ay sameeyeen dad badan baa la xidxidhay, iska horimaad weyn buu ahaa. Waxaa soo baxday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu xitaa gurigiisii ka guuray isagoo security-ga u baqay. Ergaanu gallay aniga iyo Saleebaan iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq. Ergadii aanu gallay waanu u kala ergenay labadii dhinac. Go'aan adag bay ahayd. Qole waxay ka cabanayeen security-gooda ile waanu baqaynaa, qolada kalena waxay lahaayeen mudaharaadkan waa khayru sharci. Sidii baanu ku dhammaynay. Go'aano adag oo qadhaadh bay ahaayeen oo Saleebaan uu hogaaminayey, annaguna aanu ku balbal istaagnay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah labadan doorasho u dambeeyey. Doorashooyin badan baa dal ka dhacay, laakiin labadii doorasho ee madaxtooyadii 17kii iyo tan u dambeysay 24ku waxay ahaayeen doorashooyin adag bay ahaayeen, aada u adag. Sababtuna wax kale maaha, xisbiyadii aynu dhisanayna way naga qabiiloobeen oo reeray aakhirkii ku dambeeyey. Kalibarkii dadkii siyaasadda ku jira, waayo doorashooyin hore adag baynu soo marnay. Anigu ilaa 2005tii baan ka shaqaynayey, hadday doorasho tahay iyo hadday arrimaha public-gaa tahay. Doorashadii 90 ay isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tartameen, doorasho adag bay ahayd, Saleebaan iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Doorashadii 2003dii Siilaanyo iyo, Allah u naxariisto, iyo Daahir Riyaale Kaahin ay tartameen, doorasho adag bay ahayd. Laakiin labadan doorasho dambe xaasaasi bay ahaayeen. Dadkaa isbedelay, dadkii kalibarka lahaa badankood way geeriyoodeen. Waxaanu ahayn labada qof ee dhexdhexaada, waayo doorashadii 17kiina madaxweyne Siilaanyo xisbigiisa musharaxiisu u ololeynayay, tii dambe ee 24kana madaxweynihii dalku isaga ayaa musharax ahaa. Hadday tahay in hoos loola hadlo iyo hadday tahay go'aan cadoogo la gaadho iyo hadday tahay in laydhaa kursigaa hal qofubaa ku fadhiisanaya, hoggaan buu ka ahaa Saleebaan. Waana maxay hayday dhacdo iyaduna la wada og yahay. Waxaan markaa Saleebaan anigu muddadaa dheer baan soo shaqeyn, 11kaa saneeyaan maxkamadda joogay oo aanu wada hadallo badan iyo wada xaajood iyo dhexdhexaadnimo badan gallay, iyo xilligaa ka horreeyey ururada bulshada iyo aan ka shaqaynayay jaamacadaha waan la soo shaqeeyey. Waa nin adag Saleebaan. Waxaa kaloo uu leeyahay qowl hadduu qaado, haddaa wax ku heshiisaan dabadii lama furaayo ilaa haddana intaa doodaan uu kula qaato oo aa wax isla qaadataan oo halkaa laga galo. Waxaan sheegaya markaa dee nolosha nolol dheer buu Saleebaan iminka nool yahay, dhacdooyin badan buu soo maray, qaybo kala duwan. Waa nin siyaasiya, siyaasiyiin bay iska hor yimaadeen. Maxay haydey, tartanuu galay, tartanadu xaraf bay xanaf bay leeyihiin. Maxay haydey, rag badan oo ay raggay tartanka galeen waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa siyaasi rugcadaaya, isla markaana kalibar hogaamineed leh, oo marka runta laga hadlaayo ay sifooyinkiisa ka mid ahayd raggii la tartamayay ishayeen ayuu golihiisa wasiirada ku soo darayay si ay leadershipka ama hogaamintu ay u fiicato. Raggay ishayeen buu ka mid ahaa ninkaa rugcadaadiga ah ay tartameen. Marka waa nin muddo dheer soo maray oo ray lagaga duwanaado iyo different tallaabo la sheegaa intuba waa suurtagal, laakiin Saleebaan waa nin qaran, waana nin mar walba qaranka u hiiliya, waana nin statesman weeyaan. Taas waa taa. Waxa aan halkan ka taabanaya markaa kolley intaasaan kaga baxayaa oo runtii aan u imi maantana aan u imi aan xafladdan uga soo qayb galay, innagoo in badan Saleebaan wada shaqaynaynay. Waxaanan uga mahadinayaa Injineer Ubaxle iyo tiimka la shaqeeyey inay buuggaa qoreen oo Saleebaanoo nool. Innagu qofku markuu dhintaynu ka hadallaynu ammaanaa, laakiin Saleebaanoo nool oo ina hor jooga inaynu maxaa yeelay aynu wax ka sheegno oo aynu tilmaamno waa wax loo baahnaa. Iyo cidda la shaqaysay aad bay u mahadsan yihiin inay annaga nagu soo casuumeen, way ku mahadsan yihiin. Intaasi waa intaa. Halkan waxaan ka taabanaya qodob kale oo iminka taagan. Waxaynu la soconnaa Somaliland dagaallaa ku furan. Dagaalka ku furan waxaa ka mid ah dagaalka hawada, dagaalka hawada aviationka ah. Dagaalkaasi ma aha dagaal sahlan.
Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay go'doomiso Somaliland. Waad arkaysaan diyaaradihii. Marka waxaa loo baahan yahay si wada jira inaynu uga gudubno, dowladduna inay xukuumadda fulintuna la timaado qorshe istaraatiijiyad leh oo tallaabooyin leh oo dhacdooyin kala dambeeya leh oo lagu caawiyo dadkuna inay baal istaagaan. Waxaa laga yaabaa sida iminka diyaaradda Flydubai u pressure gareeyeen ee loo istaajiyey, kuwa kalena inay raacaan. Markaa goodoon siyaasadeed, goodoon hawadaa waa duulaankii ugu weynaaye Somaliland lagu soo qaaday. In laga diyaargaroobo, loo wada sinaado, hadday tahay xisbiyo mucaarid, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay bulshada, qof kastoo cilmi lehna laga faa'iidaysto, qof kastoo meel joogana laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo halkan ka tilmaamaya, waa dembi caalami ah in dad, waxaa ku jira xeerarka caalamiga ah mabda la yidhaha self determination, aaya ka tashiga, in dad aayihii ka tashaday oo go'aan gaadhay in la yidhaha waanu go'doominaynaa waa dembi caalamiya. Soomaaliya ha ogaatataa, waa in forumada caalamiga laga ashkateeyo, waa in maxay ahaydey ay ogaadaan inaanay Somalilandna tallaabo hadday kasta ay qaadaan marnaba qarannimadooda ka noqon maayaan. Laakiin dagaalka hawadu waa dagaal weyn oo caalami muddo dheer soo socda weeyaan. Qodobkaasaan raacinaya xaaladda taagana. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan qaaday maxay ahaydey inaan qaadayo 100 buug, 100 buug baan u qaadi doonaa, maadaamuu Saleebaan saaxiibka iyo wax badan aanu ka baranay, in badan la soo shaqaynayay. Waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.